Doolaal wuxuu lahaa walba waxa hala difaaco, waxaasoo fadhiga ha laga kaco, tuulooyin la gubay wuu sheegay, waa runtii, wuu ku saxan yahay. Haddaba Habar Jecla waxaan leeyahay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal aan beesha Habar Awal yara dacayday, waxa lii 100kii sanaa nin fiicani ka dhashaa, sanadadana nin fiican ka eegi mayno, waayo 100kii ina Cigaal baa qoyan. Haddaba maagisiga ma aha, ina Cigaal siyaasi buu ahaa la garanayo, saxa oo geeska ah buu ahaa. Macnuhuna maaha inaan beesha maagay, anigu kooxda fadhiduun baan la hadlayaa meesha. Ina Cigaal baa waxaa la yidhi 96kii Jabuuti tegey, wariyayaal baa ku yidhi, madaxweyne, haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya ma qaadanaysaa? Dabeedna erey baan ka qoray khudbadiisii. Wuxuu yidhi, oo intee leeg? Sababay u dhici kartaa ma jirto. Caduu markuu cabaar hadal waday, nimankan isdilaya, madaxtimada isku dilaya, Caydiid iyo waxa uu cabaar hadalkaa waday, ayuu wuxuu ku gebagabeeyey dalkii Soomaaliyeed oo intee leeg. Iminka Habar Jeclo waxaan leeyahay, difaaciinu waa difaac intee leeg, waa difaac dhinacii u socda. Idinma fahmin anigu ilaa iyo iminka waxaanaa difaacaysaan, idinma fahmin. Baleemerka Ilaahay, ninka Dhulbahantay markuu ila hadlayo waan afgaranayaa, oo kii Garxajis waan afgaranayaa, oo kii Arab waan afgaranayaa, oo kii Awal waan afgaranayaa. Isagu de inuu Habar Jeclo dagaalgeliyo, adeerkoodna sii fadhiyo, fashilkii Gooja Caddana lagaga dhuunto, 400 ee maxbuusi xidhanna aan la soo hadal qaadin, sidan lagu sii socdaaba iyagu taargidkoodu wakaa oo waa waadaxoo waan garanayaa, oo waddada formationkaa wata. Ninka Garxajisna waan garanaya, wuxuu leeyahy, war 94kii baa qalad laygula dagaalamay, maalintii dhaweyda 17kiina codkiinnii cid baa iska raacdeen. Weliba annagu 2010kii waanu idin codaynoo, Xaaji Saalax iyo Ood Weyne iyo Burcaba codka waanu idinka siina, oo markay aniga ila garnaqsanayaan beelahan. Iminkana ilmadiryaal codkaanu idinka rabnaa, ninkaasina wuu idinku dagaalgelayaa, iska qabta. Ee Garxajisna waan afgaranayaa taargetkay u socdaan. Ninka Dhulbahante waan afgaranayaa, wuxuu leeyahay xukunkaa waxba naga siin weydey, oo ganacsiga yagiibuu soo weerar, oo 22kii qodobaynu ku heshiinuu dhinac ka dhaafa, oo Garaajaac Gara Ismaaciil buu qalad ku sameeyey, oo dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey, oo qaladaadkaasaanu diidnay. Kaana waan afgaranayaa taargidkiisa, waa nin qalad tirsaday. Waa yahay, Habar Jecloy, mar waxaa walaalayaali leedihiin saa sheeko u wadaan baa odhanaysaan iyo qaranka ma askar baata qaranka ani yar idiin balballaadhiyo. Habar Jeclo ma degaankeeda difaacanaysi sida yaba sheegtay? Waxbaanu difaacaynaa bay idhaaheen, waa sax. Haddana waxay hoos wadaan wax qaran la yidhaahdo. Qaranka ma Dhulbahantaad ka xigtaa? Dhulbahante intaad ku leedahay ama in ka badan buu ku lahaa, kamaad xigin. Beel aad mas-uul ka tahayna ma jirto, adigu beel baa ta. Waaya, war afartiinaa boqolda iga kaxeeya, maxaa ka eeganaysaan? Baalka fogeeya. Haddaynan waaqiciga taaban, walaalayaal, waxba kala socon maayaan. Waayahay, Habar Jeclo erey kastay wadda waxay ku soo gebagabaynaysaa iyo qaranka. Adigu ma askar baa tahay Muuse leeyahay iyo Nuuxtaani ku shaqaystaan? Habar Jeclo hadday leedahay degaankaygii baa lagu soo duulay, waa sax, waan garab taaganahay. Hadday leedahay tuuladeedii baa la gubay, waa sax. Hadday xitaa yidhahdaan waa u soo aaraynaa, waa waraynu garan karno, waa taarget. Laakiin anigu dee waxaan arkaa iyadoo ciidan ahaan laydin isticmaalayo ilaa iyo maanta iyo 25kii Ogost ama ka horna waan idiin sheegay, waxaan la war iska ilaaliya, war arrintaa ka feejignaada. Haddaba Habar Jeclay, laba ii kala sheega: ma qarankaa idinku lahaydeen oo mise askar baa tihiin? Siday qoladuba luuqa nooga sheegto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagoo sideed ama sagaalay luuqa iga sheegaanoo weliba igu dhahaan idinkii Dhulbahante wallaahi waanu isku kiin baabi'inayna. Wallaahi inaanay kelmad kale igu odhanin, ubad iyo adduunba waan leeyahay. Luuqa way ii badheedhaan, maa halkan oo kale, halkan idinkaa laydinka qarinayaa. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimayow, haddaad dalkiina haddaa intaad degtaan difaacanaysaan, waa waraynu garan karno. Haddaa askar tihiinoo laydin isticmaalayo, aadeeleediin qaran baanu xoraynaynaa, qaran baayoo Dhulbahantaa la soo celinayaayo. Hadallaan xasuustaa khudbadu Garaad Jaamac Garaad Cali horuu yidhaan xasuustaa. Markaan hadalladiinna eego, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yidhi, Habar Jeclo waxay leedahay Dhulbahante waana dili jirnay, waana qarin jirnay, juuqna kama yeedhi jirin. Sidaa u hadlaysaan qodobada odaygani ninkani yidhi iyo noocaa u dhaqantaan waysu eegiyiin. Maxaa shir kastaad leedaho beeshu leedahay wax qaran la yidhaahdo dhinac dhigay? Qaranka maa diidin, sababaad shirkaaga qaranka uguba soo dartaa meesha ma taallo. Waayo, maa diidinoo ma lihid qarankii waanu ka hornimi.
Ama cid ka hor timaanu beeninaynaa ma lihid. Sabab shirkaaga iyo qaranku isugu qasmaan meesha ma taallo. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, anigoo fermationka u socotaan ee saxda amaan fahmin. Weliba labada tuulo iyo gubistoodu waa hadda, laakiin ka hor sidaynu ahayn ma xasuusataan? Habar Jeclana qaladkii ugu weynaa markay gashay, qaladkii ugu weynaa markuu dhacay ay dee garan weyday ee qalad may gelin, se waa boyntii ay garan weyday. Maalintii ninka Gabiilay ka yimi Dhulbahante oo intaasoo qodobaan idiin sheegay diiday, oo tii siyaadiya saynu uga hor nimina xasuusan, oo 22-kii qodob ee Cali Khaliif saynu oo odagaasi uga baxay xasuusan, oo inaan Habar Jeclo qabanin xasuusan, oo in dadkoodii Laascaanood cid kastaa hadlaynaysee lagu laynayo xasuusan. Weliba dadka Laascaanood lagu leynayay dhowr iyo tobankaasna anigu waxaan aaminsanayay 80% in iyagu iska leynayeen. Laakiin dee xukunka markaan hayo waxaa layga rabaa inaan macaliyaga kuwooda laynaya soo qabqabto oo aan hor keeno dhaho, dee walaalayaal, waa kuwa, waa wada Dhulbahanti, waa kuwa, waa wada hebel iyo hebel, dee idinkaa isdilaya, maxaan idiin sameeya? Oo iyaga aan hor keeno tiifiyada isugu yeedho ayaa laga, si ay iyagu isugu qajilaan ayaa layga rabaa. Waayahay, Dhulbahantoo 15-kaa sano dadkii la dilayay tirsanayey, Dhulbahantoo 22-kii qodob ee Cali Khaliife odagan iska dhaafay tirsanayey, Dhulbahantoo tiisiyaa tirsanayo, dee niman Daarood ay soo arkay la hadal, waa runkamaraysti. Dhulbahantoo le warsaamiga waxbana lagama siina, dee jufaa qaadatay, siiba jufo kalaa sii qaadatay. Dhulbahantoo intanoo arrin arkayey ayaa odayga Muuse dagaal ku bilaabay. Waxaan ku jiraa qodobka maalintaa Habar Jecla seegay ee la gudboonaa. Odaygaasi isagoo waxaanoo qalada ku jira buuhi, Dhulbahantay rasaas baan ku muslimiinaya, waan duqaynayaa. Habar Jeclo allayle waxaa la gudboonayd inay Muuse tidhaahdo, ukaadi, ukaadi, dadku waa dadkayagii, dadkani waa dadkayagii. Inan iyo abtigii baa ahaydeenoo 2000 oo sanaa dhinaca isku hayseenoo Muuse shalaa barateen iyo jufadiisan iyo waxaan isdaba yaacaya. Shalay baa Habar Jeclay barateen, kamaydaan qaban ee waa daawateen oo innagaa ugu qayliya jaamayn iyo qaylo badnayn. Ilaahay runtu sheega buu yidhi. Waaya, aan si kale idiin tuso. Habar Jecle laba haamood baa ugu waaweyn, laba haamoodna way la yaalliinoo walaaladoodii. Anigu nin Muuse Abukara baan, boqoladaa Muuse Abukar baana. Waxa ila degaanu wada degnaa niman sharaf iyo karaamo mudanoo Cumar Jibriil la yidhaahdo. Haddii Habar nimanka Nuux la yidhahdo ama Maxamed Abukar la yidhahdana, niman Cibraan la yidhahdaa la degay. Inkastoo iminka ay dee ummadduba isku mid tahay, haddana midba mid buu si dadban dee ay u wada degaanoo degaan u wada yaalin. Cidina cid lama deganaa, laakiin waa dad wada yaalloo meesha wada leh. Haddii ninka Maxamed Abukar yidhahdo Cumar Jibriil baan weerarayaa anoo taagan, hadda Cumar abtirsiin ahaan kama xigo Maxamed Abukar anigu. Haddana hadduu yidhaahdo Cumar baan weerarayaa, ninka u horreeya diidayaan ee odhanaya sidee oo halkaad iga dhaafi, maxaan ka shaqaynayaa anigu? Aniguna dee waan ogahay haddaan ninka Cibraan iska weeraro sidaas si laagunu odhanayo, war dee nimankani waa nimankayagii, maxaa idin helay? Annagaa idin garnaqayna. Annana waxaanu leenahay, war annagaa idin garnaqayna, maxaa qaldan dee? Hadday diidaan dee waxaanu leenahay dee iskeema siiya, waanu la soconnaa, socda. Waa tusaalahaan idin siinaya. Dhulbahanta saasoo kalu ahaa. Gabiilay ninka yimi oo duqaynaya ayaad halkaad gamcaa qaban lahayd oon warbelukaadi, Dhulbahanta annagaa naqaan, inan iyo abtigii baanu nahay, sagaalkan qodob ay tirsanayaan ka jawaab, 22-kii qodob ee Cali Khaliif ka jawaab, waxaanay sheegayaan ka jawaab, xukunkan kala barsii, wax sheeg. Ayaanu daawanay jaamaynta de anigu markaana waan garanayay, iminkana waan garanaya, laakiin dee Ilaahay runta sheegay buu yidhi, madaxna idin ma ahayn, wasiirna idin maan ahayn, madax dhaqameed iyo suldaantoona idin maan ahayn. Dee qarashkaygana waan qaadanayay ilaa duniyo adduun waa dani. Marka waxaan lahaa way xaqay iska tegaysaa, ha iska ciideyn, ha iska ciideyn, xaqay tegaysaa ilaa adigu dadkan mas-uulka, ilaa mas-uulka ma tihi, dadkani guriga ha iska saarin, kirada ha iska joojin kaba dheh. Taana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qaladku maalintii Muuse Dhulbahanta ku daawatay buu raacay qaladka weyn ee weliba aanu qaylada ugu badan miidiya anagu lahayn. Taa bartaasaan kaga tegayaa, horaan uga warramo ku rafan maayo.
Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jecle waxaan leeyahay, bal dagaalkiina target qabadsiiya. Ma niman qaran difaacayo askara baa tihiin, mise niman lagu soo duulo degaanay leeyihiin difaacanaya baa tihiin? Waxbaa isku dhex qasan. Kii xukunka u shaqaynaya gacanta wax loo soo saaree dhaameelka soo qaatay baa idinka dhex cabaadaya oo qabaa'il la idinla sheeganaya oo idinku leh Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, reer hebelow idinku ama dhankaa raaca ama dhankaa, annagu qaranka haddana waa lagu soo duulay buu dambaysiinaya. Bal idinku wixiinii ama waxaad tidhahdaan waana lagu soo duulay, ama waxaad tidhaahdaan askar baanu nahay oo ninkan aanu u shaqaynaayo, sida iyaguba luuqa nooga sheegayaan. Waxaad tidhaahdaan qarankaanu difaacaynaa, askar baanu nahay oo Muusiyo odaygii Nuux Baastaana xukuma. Ama waxaad tidhaahaan niman haddii nabad ay arkaanna qaadanayaanu nahay, hadday waayaanna degaankoodii difaacanaya. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jecle waxaan leeyahay target qabsada. Anigu sheekadiinna qaranka kusoo dhammaanaysa garan maayo, beeshan iyo qaranka wax isku qasa garan maaye. War qaranka Garxajis kama xigtid, bannaan buu istaagay. Kagama saami badnid, bannaan buu istaagay. Samaroon kama xigtid, bannaan bay taagan tahay. Kagama saami badnid, bannaan bay taagan tahay. Dhulbahantahaasi waa la mid, kama xigtid. Adigu ina ayaa tahay? Adigu qarankanaad ummadda ku disayso sida diinta kumaa tahay? Waxay qarankan adigu aadsidaa? War bal iswaafajiya targetkiina horta, waa inaan fahmaa ilaa qaran difaacaysaan waa iska tihiin iyo inaad degaana leediin difaacanayso. Labadaa waa in la kala hela, waayo labada tuulo dee qayladeennu weyne ka horraysay, labada tuulo qanaayadeennu way ka horraysay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobkii kaleaan usoo gelayaa, waxaan usoo gelayaa beesha Garxajis iyo beesha Arab Weyne. Beesha Arab iyo beesha Garxajis, horta Isaaq oo dhan waxaan leeyahay iyo beesha Macalaawal, qodob baan odhanayaa dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la rabo, inoo ballaadhiya si haddii aa Habar Jecle u hiilinaysaan degaankaasi annagana nooga fududaado. Oo dagaalku markuu ballaadho, waa haddii la rabo, anigu ma ogoli hadda, mana wado, wallaahi bay iga tahay. Laakiin haddii dadka sidan u hadlayaan kudhiyaan la hadlayaa, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la doonayo, kulli ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Etoobiya ilaa Jigjiga xuduud baynu la leenahay.